يا طيبة يا طيبة يا داوى العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا. يا طيبة يا طيبة يا داوى العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا.
Waxay ila tahay waxaa la yidhaahdaa, waxay yidhaahdeen qadacad Juhayna qowla kulla khadiib. Qof kasta oo hadli lahaa, yacni oo hadalladii iyo dadkii khudbaynayey, gabadhii baa timid, markaasay tiri: "War ninkiiba la dil, ma garanaysaa, diyadiisa la soo haystay la bixin lahaaye." Marka hadalkii waxaa dhammeeyey Sheekh Maxamed baa dhammeeyey, Sheekh Calina waa uga horreeyey. Marka waxa aan odhan hayaaba iska yar. Marka Ilaahay idankii aniguna waanuun wax yar baan ku kabi ducadiina. Haddii Sheekh Maxamed baa, anigu ducadaan lahaa, marka Sheekh Maxamed baa dhammeeyey ducadii, oo haddii dadkii adinkoo dhan idiin duceeyey, annagoo dhanna noo duceeyey. Marka insha Allahu kelimo yar baan insha Allah ku soo koobi doonaa. Waa aduu waxoogaa waa soo dheereeyey, laakiin waa soo gaabin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka Cabdirasaaqna inuu iga durko oo uusan masalanba intuu odhan lahaa, masalanba hadduu warqadii la soo hoosgeli lahaa, inuu meel kale fadhiistaan jeclaan lahaa. آمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa Ilaahay idankii fiqhu lukhuwa fillaahi, Ilaahay darti oo lagu walaaloobo oo la fahmo Ilaahay wuxuu masalanba waxa walaalnimadu ay tahay, walaaltinimada runtaahi waxa ay tahay la fahmo. Oo haddii ma ahan masalanba sidii aan annagu u naqaano walaaltinimadu waa tahay, oo haddee nasab waa lagu idlaaqaa, luqatan tudlaqu cala alqaraaba fi nasab walishtiraaku fi lwilaada. Yani xagga luqada waa lagu idlaaqaa qofka aad qaraabada tihiin oo dadka kuugu dhow ayaa lagu idlaaqaa masalanba walaalnimada, oo aabbe iyo hooyo aad isku tihiin. Qaraabada fogna waa lagu idlaaqaa, oo waxaa la yidhaahdaa masalanba sidii masalanba Ilaahay uu leeyahay, kamaa jaa'a fi lqur'aan: wailaa caadin akhaahum huudan. Nebi masalanba Huud ayaa waxaa loo diray walaali, masalanba niman reer Huud, reer Caad ayaa waxaa loo diray walaalkood Huud masalanba. Marka lama uusan dhalan, laakiin waxay ahayd inuu masalanba uu walaalkood yahay oo nasab kore ay isugu yimaadaan. Marka ukhuwada islaamka ayaan ka hadlaynaa, waxa ay tahay waxa weeyaan alukhuwa alislaamiya ayaan ka hadlaynaa. Waxa weeye midda dambe ayaana asala oo aan ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan ku noolahay waqti aad iyo aad u dhibaato badan oo aad iyo aad masalanba ciriiri loogu jiro, oo internetka iyo wax walba aadan waxaad weheshataa aysan meelna ka soo baxayn, oo dhibaato ay meel walba taallo ayaan ku jiraa. Marka waxa uun aad weheshan karto oo aad walaal ka dhigan karto oo aad soo dhowaysan kartaa waa midka walaalka Ilaahay darti kugula midoobay, oo masalanba aad Ilaahay darti aad ku saaxiibteen, oo Ilaahay darti kuula socda, oo Ilaahay uu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa. Waxaa walaala ah dad kale oo walaalaahi ma jiro, waxaa walaalaa dadka masalanba wada dhashay, waxa weeyaan dadka walaalaha, dadka Ilaahay darti ku midoobay. Marka taas ayaan insha Allahu wax ka odhan doonaa. Waxa weeyaan mu'miniinta hadda waad garanaysaan, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wataraaxumihim watacaadufihim kamathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa saa'ira aljasadi bisahri walxuma. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka walaalaha ah oo mu'miniinta ahi waa jir keliya. Bal ka waran caawa haddii gows lagaa qabto, ma seexanaysid, caawa oo dhan waad soo jeedi. Haddii iska daa gows, ciddi lagaa qabto, ciddi hoosteed ku xanuunayso, caawa oo dhan ma seexanaysid. Marka sida iimaanku uu yahay oo iimaankaagu yahay ayaad ugu danqanaysaa dadka muslimiinta, aad ugu danqan oo aad masalanba markii dhibaata timaado, dhibkii qasoo kale, kan Soomaaliya ka socda, kan Afghanistan ka socda, bagas waxa dhibaatada adduunyada ka socota, waxaad ugu danqanaysaa iimaankaagu intuu la eg yahay. Laakiin iimaankaagu hadduu daciif yahay, wixii dhacaya ha dhaceen, adiga gaalku isku mid baa tihiin. Marka waa inaad muslimiinta dhibka haysta aad u danqatid, inay iyagu walaalaha yihiinna aad ogaatid. Ukhuwada islaamku waxay isu keentay Abubakar oo carabi ah Ayay waxay u iyo masalanba Bilaal ayay isu keentay. Bilaal oo la cadaabayo oo dhagax feeraha ka saaran yahay, beerka ka saaran yahay, oo hoosta dab uga shidan yahay, ayaa Bilaal yimid, ayaa Abubakar yimid, xoolihiisiibuu inta ku bixiyey ayuu yidhi: "Xor baa tahay, Ilaahay dartiis baad xor u tahay." Way walaaloobeenoo walaal bay noqdeen. Salmaanulfarisi ood garanaysaan ayaa masalanba maalintii la qodayey Qandaq, godkii la qodayey, ayaa qolo waliba waxay jeclaysatay inay masalanba walaal ka dhigtaan oo yidhaahdaan: "Salmaan Al-Faarisi mina, annaguu naga mid yahay." Nebi Maxamed baaba ka hormaray oo yidhi: "Salmaanu mina wa min aali beyt," buu yidhi. Yacni Cali iyo Faadime iyo Xasan iyo Xuseen ayuu iila sinan yahay buu yidhi. Salmaan baa naga mida buu yidhi, annaguu naga mid yahay. Waa Salmaan Al-Faarisi, Faris buu ka yimid, wax nasabihi kama dhexeeyaan. Suhayb Ruumi baa asaguna jira oo asaguna sidoo kale walaal la ah. Marka waxa weeyaan Bilaal oo Afrika ka yimid iyo Abubakar oo Carabi ah iyo Salmaan Al-Faarisi oo Iiraan ah iyo Suhayb oo Ruumi ah, intaas ayaa masalanba walaala noqday oo waxay noqdeen ukhuwa fillaah, Ilaahay darti dad isku jecel oo isku xidhiiriya. Marka waxa weeyaan waa markii aad qof kale aad dad kale oo wehel kuu noqon karaa ma jiro. Dhibaatada hadda maanta jirta iyo internetka iyo haweenka qaawan iyo waxa masala madax bannaan, markii aad suuqa u baxdid, markaad masaajidka ku soo laabatid oo qof Ilaahay darti aad ku saaxiibteen aad ku aragtid, markaas ayaa dhibaatadu yare ku daynaysaa oo ay kaa fuqi. Marka dhibaatadaas oo dhan si Ilaahay nooga qaado, waa in lagu walaaloobo madallada Islaamka lagu walaaloobo, oo masalanba Ilaahay darti waa in lagu walaaloobo. Marka waa inaan taa ku camal fallo. Axaadiis fara badan ayaa masalanba ku soo aroortay, ma ahan masalanba axaadiistaas waa inaan wax yar baan ka soo qaadanaynaa, maxaa yeelay ma soo wada koobi karo. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta marka uu ka hadlayo: "Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus." Yacni sida dhismahoo kale, sida jidka Ilaahay kuwa ugu dagaalamaya. Dagaal keliya ma ahan, waa in codkiinnu uu mid yahay, waa in diintiinnu mid tahay, waa in akhlaaq masalanba wax walbo aad samaynaysaan ay mid tahay. Dagaal keliya oo masalanba saf lagu jira ma ahan. Haddii masalanba muslimiintu midoobaan oo ay isku mid noqdaan, waxa weeyaan dadka oo dhan oo adduunka jooga waxay ka qaadi karaan ma jiro. Laakiin markii ay tafaruq ku dhaco, alitixaadu quwa, markay itixaadaan oo isu yimaadaan, adduunka oo dhan baa ka haybaysanaya. Laakiin markii ayaga la kala saaro oo qabiil loo kala saaro oo axsaab loo kala saaro oo loo kala saaro jinsiyad loo kala saaro, ayay ducfi noqonayaan. Watafaruqu ducfun, marka daciif bay noqonayaan, way tabar daraan. Marka isticmaarkuna waxay yidhaahdaan fariq tasud, yani masalan aad xukuntide kala foge oo kala saar. Marka sidaasaa naloo kala saaray, annagoo aan xuduud kala lahayn, annagoo aan lahayn masalanba isku mida, annagoo walaala ah ayaa midba meel inta la geeyaa la yidhi: "Halkaasaa lagugu taliyaa, annagaadna hoos timaadaa, talada annaga naga qaado." Marka dhibaatadaas ayaa dhacday. Marka Ilaahay darti oo lagu walaaloobo ayaa masalanba waxay tahay walaalnimada runta ah. Xataa masalanba qofku haddii aan nasabkiisa la oqoon oo aan la garanaynin cidda uu yahay, aan la garanaynin, oo masalanba uu Ilaahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, Ilaahay masalanba uu rumeeyo oo muumin yahay, qofkaa masalanba waxaan odhanaynaa qofkaas annaga nagama dhalan? Maya. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, fain lam taclamuu aabaa'ahum faikhwaanukum fi ddiin." Haddii aydnan aabbayaashood garanaynin, walaal buu wuxuu idinku yahay xagga diinta, walaal idinku yahay. Wa mawaali, waa ina adeerkiin, waa qaraabadiin, waa kii gacanta iyo gargaarka idin siin lahaa. Lagu fogayn mayo nasabkiisa ma aqaan, cid dhashay ma aqaan, waa reer hebel. Marba hadduu islaamka soo galay, fa ikhwaanukum fi ddiin, walaal buu diinta idinku yahay. Maantuu soo muslimay, ma taqaanid cidduu u dhashay iyo meeshuu ka yimid. Maantuu soo muslimay oo diinta soo galay, waxa weeyaan waxaad u soo dhowaynaysaa sida walaalka aad u soo dhowaysa si ka weyn ayaad u soo dhowayn. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatuu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin." Haddii ay toobad keenaan, oo atoobatu tahdumu maa qablahu, toobadu wax alla wixii ka horreeyey bay baabi'inaysaa. Oo waxa weeyaan qofku markuu toobad keeno saddex faa'iide ayuu helayaa. Saddexda faa'iido waa maxay? Alfaa'iida aluulaa, yani dembigiisii waa la dhaafi, oo Ilaahay baa wuxuu u furay baabu tooba u furay, dembigiisii waa la dhaafi. Kow, waxa weeyaan wax alla wixii masalan sayi'aad ahaa oo xumaan ahaa waxaa loogu bedelayaa xasanaad baa loogu bedelayaa. Midda saddexaad, wax alla wuxuu wanaag soo sameeyey, hadduu intuu gaalka ahaa, intuu mujrimka ahaa, hadduu wax wanaagsan sameeyey, wixii waa loo qorayaa. Saddexdaa faa'iidaa loo dhigi.
Marka Ilaah wuxuu leeyahay: fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatuu zakaat fa ikhwaanukum fi ddiin. Hadday toobad keenaan oo ay masalan sakada bixiya, hadday sakada bixiyaan oo salaada sidii loogu talagalay u tukadaan, waa walaalihiin, diintay walaal idinku yihiin. Marka waa inaad walaal ka dhigatid qofka kula tukada, qofka kula socda, qofka xaalkaaga og, waa inaad walaal ka dhigatid. Ma ahan nasab waxaa ku kala tegey Abulahab iyo Nebi Maxamed baa ku kala tegey calayhi salaatu wasalaam. Abulahab baa wuxuu raacayay mar alla markii nebigu uu bannaanka u baxo oo uu doono inuu dadka diinta u sheego, ayuu gadaashiisa inta ka yimaado ayuu dhagax ku tuurtuuraya. Wuxuu leey: laa tusadiquuhu fa innahu kadaabun, waa beenaale, anaa adeerkiisa, haw rumaynina buu odhanhayaa. Nebi Maxamed Ilaahay qur'aan buu ku soo dejiyey ilaa yowma alqiyaama la akhrinayo, tabbat yadaa abi lahab wa tabba maa agna. Yani suuraddaasaa weligaa carruurta la baraya, cid walba la baraya. Marka nasab waa lagu kala tegi, laakiin waxaan lagu kala tegin alukhuwa alislaamiya, walaalnimada islaamka ayaan lagu kala tegin. Ayadaa xiriirka ugu weyna, ayadaa raabidada ugu weyna. Waa nicmo Ilaahay uu noogu nicmeeyey oo Ilaahay uuna siiyey. Marka nicmadaa waa inaan ilaashanno. Marka ukhuwadu waxa weeyaan laba nooc weeye. Masalanba dadku uun labo ayaa lagu midoobaa. Ma ahan inaan masalanba walaalka qofka ku waa inaad garatid laba ayaa lagu midoobaa: ukhuwat aliimaan, yani qofkan inaad walaal uu kugu yahay, iimaanka uu kugu yahay, walislaam, islaamka uu kugu yahay oo aad walaala tihiin, sida Ilaahay leeyahy: inama almu'minuuna ikhwa. Waxa uun walaalo ah dadka mu'miniintabaa walaalo ah, wax kale ma ahan ee walaalo ayay yihiin, cid kale ay yihiin ma jirto. Waxa weeyaan ukhuwata shayaadiin, shayaadiinta walaalahood, yani ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuuran buu Ilaahay leeyahay. Yani waxa weeyaan qof shaydaan la walaala iyo qof mu'mina qof la walaala, dadku labadaasay uunu qaybsamaan. Marka haddaad Ilaahay ku xiran tahay oo qof Ilaahay yaqaana aad la saaxiibto, waxa weeyaan ukhuwatulislaam weeyaan, iimaankii baad qofkaa kula walaalowda. Laakiin qof mubadira oo qaadka cuna oo sagaarka caba oo musiibo ah oo masalanba wixiisii ku ciyaaraya haddaad la saaxiibtid, waxa weeyaan shaydaan baad saaxiib la tahay, shaydaankuna Ilaahay buu ku kufriyey. Taas waxa weeyaan waa inaan ogaano. Marka ahamiyat luquwa waxaan ka hadlaynaa oon xoogaa ka hadlaynaa walaalnimadu ahmiyada ay leedahay, faa'iidada ay leedahay iyo ahmiyaday leedahay ayaan xoogaa ka hadlaynaa haddii Alla yidhaahdo. Alukhuwa waxa weeye nicma min Allah, waa nicmo Ilaahay uuna siiyey calaa cibaadihi almu'miniin, waa nicmo Ilaahay oo addoommadiisa mu'miniinta ah Ilaahay ku galladaystay oo uu siiyo. Min akbari nicam waxaa ka mida ukhuwat alislaam, walaalnimada islaamka ayaa ka mida, liannahaa raabido weeyaan, waa xiriir aad iyo aad u weyn oo aan marna go'ayn weeyaan. Qofkaad Ilaahay darti kula saaxiibta, weligii inuu kaa taga laga yaabi mayo, inuu ku noco laga yaabi mayo. Maxaa yeele waxa isu keenkeena maal ma ahan, waxa isu keenkeena qaraabo ma ahan, waxa isu keenkeena Ilaahay darti faqad ayaad kula midowday oo aad kula saaxiibtay. Marka taas ayaa masalanba ah Ilaahay masalanba Ilaahay darti in qofka loola saaxiibo, taas ayaa nicmo aad iyo aad u weyn, maslaxa ma jirto. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka waxa weeyaan xarigga u weyn oo aad iyo aad u adag iyo nicmada ugu weyni waa islaamka dartiisoo lagu saaxiibo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axaba lilaah, Ilaahay dadkii masalanba darti qofkii wax ku jeclaada, wa acdaa lilaah, Ilaahay darti qofkii wax u bixiya, waa masaajidka aan dhisayno, waa maraakista aan dhisayno, waxa weeyaan sadaqadan aan la baxayno, Ilaahay dartiisaad u bixinaysaa. Wa acdaa lilaah, Ilaahay darti wax u bixiya oo wuxuu bixinaya Ilaah darti u bixiya. Wa manaca lilaah, Ilaahay darti wax u diida. Wax alla mid baa yidhi khamro iigad, mid baa yidhi sagaar iigad, mid baa qaad iigad, Ilaahay dartiisaad ugu diiday. Marka wa manaca lilaah, Ilaahay darti wax ku diida, faqad istakmala aliimaan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaas ayaa iimaankiisu kaamil yahay oo iimaankiisu u buuxaa, qofkaasaa muumin dhaba ah ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sarahu an yajida dacma aliimaan, qofkii ay farax geliso inuu macaanka iimaanka uu qalbigiisa galo oo iimaanka uu macaansado oo dhadhansado, qofkaas maxaa laga doonayaa? Falyuxiba almar'a, qofka waa inuu jeclaado, laa yuxibuhu ila lilah, Ilaahay darti mooye waa inuusan si kale u jeclaan. Qofka uu jeclaanhayo waa inuu Ilaahay darti u jeclaado, uusan qaraabanimo ku jeclaan, oo uusan qaraabad laga tegi mayo, laakiin waa inuu qofka muuminkaa kasoo ka mariyo qofkuu qaraabada leeyahay, waa inuu kasoo ka mariyo qofka walaalkiisa oo Ilaahay darti uu kula saaxiibay, qabiilka kasoo ka mariyo. Cid walba oo ka jecel yahay waa inuu Ilaahay darti qofku ku jeclaaday waa inuu kasoo ka mariyo. Marka rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii doonaya inuu dacmal iimaan dhadhamiyo oo iimaanku uu qalbigiisa galo oo dhadhansada, laa yuxibuhu ila lilah, Ilaahay darti mooye waa inuusan wax kale wax u jeclaan. Haddii uu Ilaahay darti wax u jeclaada, maxaa dhacaya? Oo uu masalanba Ilaahay darti wax walba u jeclaado qofka kaleoo muuminka ah, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya sida uu rasuulkeenu noo sheegay fii xadiisi alqudsi, xadiis qudsi oo noogu sheegay rasuulku, masalanba Ilaahay baa wuxuu leeyahay: wajabad maxabatii, jacaylkaygu wuxuu u waajibay oo iska leh lilmutaxaabiina fiya, aniga kuwa aniga dartay isku jeclaaday, kuwaas ayaa aniga jacaylkayga, kuwa isku jeclaaday Ilaahay darti aniga dartay, kuwaas ayaa jacaylkaygu u waajibay. Waalmutajaalisiina fiya, kuwa aniga dartay u wada fadhiista oo meel u wada fadhiista oo wax ku wada cuna oo duruusta wada akhrista, kuwaas ayaa masalanba anigu ayaan dadkaas ayaan dadka u jeclahay oo jacaylkaygu u waajibay. Waalmutasaawiriina fiya, aniga dartay isu siyaarta. Waalmutabaadiliina fiya, aniga dartay wax u kala bedesho oo wax u kala qaato oo wax isu siiya, kuwaas ayaan anigu jeclahay buu leey, jacaylkayga u waajibay. Marka waxa weeyaan jacaylka aad qofka muuminkaa jeceshahay waa sabiil masalanba dariiqa masalanba ilaa dilli carshi raxmaan, carshiga Ilaahay waxa lagu harsanayo oo masalanba qiyaamaha oo aan geed jirin oo aan guri jirin oo aan daruuri jirin, wax meesha la harsanayo carshiga Ilaahaye waxa lagu harsanayo waxaa ka mida masalanba jacaylka aad qofka mu'minkaa jeceshahay. Rasuulku wuxuu noo sheegay: fa min asabca, toddobada, aladiina yudiluhum Allahu fii dillihi, yacni toddobada Ilaahay uu haraynhayo, harkiisa uu ku haraynhayo, harkaasu macarshiga wax masalanba Ilaahay baa garanhaya waxa uu ku haraynhayo iyo waxa uu hoosgelinhayo oo qoraxda uga qarinhayo maalinta cid waliba dhididi oo qof walba dhididkiisu qarinhayo, maalinta dadku wareerayo la yaaban yahay. Dadka carshiga Ilaahay harsanhaya oo Ilaahay uu harinhayo waxaa ka mida rajulaan, laba qofood baa ka mida. Rajulaan markii la yidhaahdo ma ahan in la yidhaahdo masalanba waxa weeyaan waa laba nin. Waxa weeyaan masalanba mar'adu, haweentu waxay farac ka tahay ninkay ka tahay. Marka kayn maan markii la leeyahay waxa weeyaan rag, waxa un loo jeedaa bini aadamka oo dhan baa loo jeedaa. Marka laba qofood baa ka mida taxaabaa fillaah, Ilaahay dartiisay isku jeclaadeen, ijtamaca calayhi, xubullaahi bay isugu yimaadeen, ayagoo isjecel ayay wada kulmeen, isi salaameen, isla qadeeyeen, isla fadhiisteen. Watafaraqa calayhi, jacaylkii Ilaahayna way ku kala tageen. Haddii xataa jirkoodu kala fog yahay oo mid walba uu masalanba qaarad kala jiro, waxa uu jecel yahay masalanba qalbigoodiibaa isku xiran, qalbigooda baa xiriira, way isjecel yihiin. Marka waxa weeyaan labadaa qofood oo noocaasa waxay ka mid yihiin toddobada carshiga ilaa harsanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta ah ayaa uun walaalo ah. Dadka laysa almu'minuuna ilaa ikhwa, walaal mooye wax kale ma ahan. Ilaah wuxuu leeyahay: waallafa bayna quluubihim, dadka quluubtoodii baa leesu keenay oo leesu dumay oo isjeclaaday. Waxa weeyaan famaa tacaarafa minha i'talafa, yacni dadka masalanba mu'miniinta ah waa dadkii masalanba Ilaahay uu isjeclaysiiyey oo isgartay oo ehlu jannaha wada noqon doona ayaa isu imanhaya, markaasay qalbigoodu isku xirmaya. Waallafa bayna quluubihim, Ilaah wuxuu leeyahay qalbigoodii baan isu dunnay oon isku xiray oo dadkii baan masalanba sidaa ayay isku jeclaadeen, sidaasay isku jeclaadeen. Waallafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi, rasuulka waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aad bixin lahayd waxa adduunka yaalloo dhan jamiican, maa allafta bayna quluubihim walaakina la allafa baynahum. Yacni nimankii masalanba Ansaar la odhan jiray oo dagaal dhexdooda ka dhexeeyey iyo Muhaajiriin ayaa maalin rasuulku inta isu keenay buu walaaleeyey. Yacni binahii dowlad islaamiya markuu dhisayey masaajidkiibuu dhisay, markii iimaankii uu ka buuxsamay ayuu ayagii isu keenay.
Markaasuu yidhi, "Hebelow, hebel baad walaal la tahay." Markaasay sidaa isku dhexli jireen fii awali lislaam. Maxaa yeelay marka u horraysa laisma dhaxli, masalan isma dhaxli karin dadka qaraabada ahi. Qaar baa usradii, qaar baa mushrikiina, qaar baa muslimiina. Mawaaniculirthi waxaa ka mid ah inaan qofka muslimka ahi uusan qofka gaalkaa dhaxli karin, gaalkuna uusan muslim dhaxli karin. Markii dadkii dhamma ay muslim noqdeen ayaa waxaa loo celiyey wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah. Yacni markaas ayaa waxaa loo celiyey qaraabadii, maxaa yeele qaraabana wuu yahay, muuminna wuu yahay, labadiibuu isku darsaday. Markaasaa loo celiyey oo masalanba tii hore la joojiyo, laysku dhexli jiray hijrada, laysku dhexli jiray iimaanka, laysku dhexli jiray, taas ayaa la joojiyey. Marka Ilaahay baa qalbigooda isu dumay, Ilaahay baa isjeclaysiiyey. Wax masalanba bini aadan.